Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kuu wadaa qiso aad ii soo jiidatay, run ahaanta shucuurteedna kicisay, oo aan la sugi waayay inaan xaafadda tago oo aan kuu soo gudbiyo. Waxaan kaa codsana keliya ilaa dhammaadka inaad dhegaysatid. Waxaa hubaal ah sida aniga ugu farxay inaa adiguna ugu farxi doonto biidni illaahi kariim. Waxaana farxad u noqon doontaa boqolaal qof oo daawan doona kilibkan marka ay gaarto. Gudaha ayaan galayaa hadda, xoogaha gudaha ayaan kusoo duubay. Asalaamu calaykum. Soo rax, soo bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan salaamay walaalaha qaaligu ah. Macaliish iga raali noqda, waxaan kilibkan soo gelay anoo goobta shaqadeeda joogo, sababtoo ah mowduuc yar ama qiso yar aan maqlay ayaan rabaa inaan idinla wadaago asxaabta qaaligu ah. Waxaan idinla jeclahay markasta wanaagga iyo waxyaabaha wanaagsan. Masjid maanta iga soo dhacay website-ka ayaa waxaan ka maqlay sheekh la yidhahdo Alacjimi asagoo ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi mid saaxiibkii ayaa ii sheekay, waa qiso xaqiiqa oo dhab oo dhacday. Wuxuu yidhi waxaa ku dhacay madar cudur oo dilaa ah. Dhaqaatiirtii waxay u xadideen waqtigii uu dhiman lahaa. Waxaa la yidhi in badan nasiib uma lihid inaad sii joogtay adduunkan, waqtigaaga aad ayuu soo dhow yahay. Marka ninkii markii loo qorsheeyay arrintaas, wuxuu go'aansaday in uu waqtigiisa inta ka dhiman oo uu ku qaato fii sabiiliillah, Ilaahay dariiqiisa, una baxo inuu faafiyo dacwada ama diinta Ilaahay. Ninkii wuu baxay, wuxuu aaday markas oo lagu faafiyo dacwada ee ku yaala waddankaas Bakistan. Laakiin meesha waxaa joogay dad badan oo xanuunsan isla xaaladiis oo kale, oo is yidhaahday intaa adduunka meelahan ku dhiman lahayd, waddankii adoo yacni faafinaya diintii Ilaahay ku dhimo. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay markaa ninkii meeshaas soo jooga waxaa loogu sheekay in haddii aayado la aqriyo oo ninka cudur, qofka cudurka hayo, cudur alaala cudurku hayo, inuu Ilaahay ka caafin doono. Run ahaantii kilibkan hadda marka aan hore usii galo, kilibkan hadda diyaar uma ahayn inaan soo duubo. Waxaan jooga goobta shaqada, laakiin waqtiga ayaa waxaan is idhi hadda ka gaarsiiyey. Lama ogo nafsada meesha loo soo joogo iyo waxa la noqon doono mustaqbalka. Marka ninkii waxaa la yidhi, waxaa waaye kii xanuunsanaa waxaa loo sheegay aayadahan. Maxaa ka mid ah? 41 suuratulfaatixa, 41 aayadaha ah ducada ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, 3 qul wallaahu axad, 3 birabilfalaq, 3 birabinnaas. Waa aayado aada u fudud iyo digri aada u sahlan oo qof kasta oo anaga naga mid ah inteena badan aan xifdisannahay. Ninkii aayadihii ayuu aqriyay, wuxuu ku tufay weel yar oo biyuhu ku jiro tahliil ahaan, jirkiis ayuu marsaday, wuuna cabay. Isla markii uu cabay wuxuu dareemay calooshiis ayuu wuxuu ka dareemay waxyaabo cusub. Ilaahay wuu ka bixiyey cudurkii uu hayay. Wuxuu u sheegay mid asna saaxiibkiis ahaa meesha jooga oo qabay fashal keliwi oo keliyaha laga dhaqeeyay oo keliyaha ka xanuunsanaa, oo asna la yidhi waxba lagama qaban karo, laakiin daawo ma lihid, markaas waa lagu dhaqaa. Ninkii asna wuu ka caafimaaday. Marka Sheekh Alcajmi wuxuu leeyahay waxaan ku baroo yidhi hooyadayda oo xanuunsanay 30 sano ayaan ku aqriyey aayadahaas iyo ducadaas, ayadana biidni illaahi kariim bacdi 30 sano way caafimaaday. Marka walaal, hal shuruud keliya ayaa loo bahay, shuruuddaas oo ah qofka bini aadamka oo muslimka ah inuu yaqiinsado inuu Ilaahay wax walba uu awood u leeyahay. Cudurka uu ku hayo dhaqa in shaydaan uusan qalbiga waswaas gelinin oo ku yidhaahdin waxaa dhaqaatiirtaa sidaa tiri cudurka waxba lagama qaban karo, cudurkan kansar waay, kan keliyahu kala kan waxa cudurku noocu doona ha ahaado, Ilaahow kan adduunka ugu daran oo dhaqaatiirta ay ka deeriyeen ha ahaado. Aayadahaas yaqiinso, qalbigaaga Ilaahaygaga kala saaro, aayadahaas iyo ducadaas aqri. Keliya waxaa lagaga baahan yahay 41 suurat alfaatixa oo aan kala go' lahayn iyo 41 oo ducada laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, iyo 3 qul wallaahu axad, 3 qul acuudu birabbi lfalaq, 3 qul acuudu birabbi nnaas, adoo yaqiinsan in Ilaahaygii cudurkan kuu keenay uu kaa qaadi karo. Maxaa sugaysaa? Fariintan sida aan kula soo degdegay u gaarsiiyo walaalahaaga. Ilaahayna hanoogu kabo miisaankeena xasanaadkeena, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa khaalis liwajhillaah aan soo gudbiyey. Marka adna gudbi. Run ahaantii waan sugi waayay ilaa xaafadda aan ka tago oo anoo shaqada jooga ayaan soo gudbiyey. Waxaana jeclaysay walaalahayga daawanaya ku xiran Facebookayga iyo bartida YouTube-ka inay ayagana gaarsiiyaan kumanaanka kun walaalahooda ee la ildaran xanuunada kala duwan oo dhaqaatiirtana rajada ay ka dileen. Laa taqnatu min raxmat illah, Ilaahay rajadiisa yaa laga quursanay. Ilaahay ayaa wax walba awooda, kun fayakuun ay agtiisa waxba wax kasta ka yihiin. Marka insha Allah walaalow ama walaalay, ha ku keedin fariintaada mobilkaaga, u sii gudbi walaalaha kuu soo dhow.
Usii gudbi inta aad taqaan si ay u gaarto kumaan kun oo fahmi kara luuqadda aan ku hadlayno. Haddii aad taqaan luuqado kalena ugu sii gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkay Maxamed Nuur.